Kulanta wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo iminka idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho SNTV. Barnaamijka Rabbi hadduu qadaro waxaan caawa ku eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin khawaariijta nolol ceenkee ay khawaariijta kadib wajahaysaa deegaanka Alkowsar oo ka mid ah deegaanadii laga xoreeyay maleeshiyaadka nafi nooldiidka Al-Shabaab Alqaacida. Barnaamijka waxaan sidoo kale ku eegi doonaa, Rabbi hadduu qadaro, sharciga ka hortagga waa lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgashiga argixisada, muhiimad ceenka iyo dadka iyo dalka uu leeyahay. Barnaamijka ayaa ku eegi doonaa, Rabbi hadduu qadaro. Waxaan caawa barnaamijka igala qaybgalaya khabiir dhinaca arrimaha dhaqaalaha iyo lacag dhaqidda ku saabsan, Maciin Jaamac Cali oo dhinacayga midig fadhiya, iyo Maama Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo idina barnaamijka nagala qaybgalaysa. Lamartida waxaan leenahay soo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waxaan ku daahfurayaa marka koowaad barnaamijka Raadraac warbixin ku saabsan deegaanadii mid kamid deegaanadii laga xoreeyey maleeshiyaadka nafi nooldiidka Al-Shabaab Alqaacida, waana deegaanka Alkowsar oo Shabeellaha Hoose ka tirsan. Waxaana mid kamid a deegaanadii laga xoreeyey maleeshiyaadka. Nolol ceenkii ayaa hadda wajahaysaa markii laga dulqaaday cadowga heryadiisii? Hadda nolosha waa sidee deegaankaasi noloshiisa? Warbixin gaaban waxa inoogu soo diyaariyey waryahayaga ku sugan halkaasi, Axmed Salaad Sheekhow.
Hadda Shabaab intuu dadka ka haystay.
12-kii bishii 12aad 2022, dabayaaqadii sanadkii tegay, Al-Shabaab ayaa laga ceriyey Alkowsar oo ah deegaan ka tirsan Aadan Yabaal. Bilihii lasoo dhaafay oo dowladda gacanta ku hay ayaa waxaa soo laabtay nolosha caadiga ahayd, sida ganacsiga oo si dardar leh u socda iyo ammaanka oo ku soo laabtay halkii ugu sarraysay. Telefishinka Qaranka Soomaaliya u kuurgalay isbeddelka Alkowsar ee Al-Shabaab kadib ayaa ugu horreyn halkaasi waxaan kula kulannay odayaasha dhaqanka deegaanka.
Hadda Shabaab intuu dadka ka haystay, adiga maaragta, odayaalkuna waa yaabanaayeen, barbaarweynuhu waa yaabanayay, geedaha la kala galay. Adiga waa hadda sidii loo baxshay waa leesu soo naqday, dadkii faniina duurkuu ka yimid.
Dadkii meesha markii ayagu maamulayeen waxay ka qaadan jireen fitrada, ayagaa qaadan jiray sekada, yani maarata xoolaha ayaa ka qaadan jiray. Qofkii yani maarata nolosheeda ganacsiga iyadoo iska baqaysa mar dukaanka iyadoo joogtaa loo imaaha, saldhiggaa laga yaraa soo baxa laleeyahay. Qofta iyadoon dembi gelina xataa la iska wadanayay. Barnaamijyaasha yani maarata meesha ku hayan ninkan taas ka mid ah u badneed.
Wax badanoo isbeddela waa helnay. Isbeddelka aan helnay waxaa ugu fiican bisha Ramadaanka oo naga dhammaatay, fitre ayaa nagala aruuri jiray, meelay ka baxdana ma helin. Haddana iya qaadnay oo cid walba loo geeyey, cid walba fitradii gurigeeda dhooban tahay oy taallaa.
Ganacsiga oo ah mid kobcay ayay aaminsan yihiin ganacsada deegaankaasi Alkowsar in hadda uu ka wanaagsan yahay shalay markii khawaariijta halkan joogtay.
Shalna meel buu ahay oo cuuriyana u ahay, berigana ganacsigu waa dadkii isbedelay, jawi cusubuu galay, ganacsigana jawi kale u galay. Asuguna nin soo aroora bis aa wax kaa iibsanaya, asuguna wuxuu wadan oo xoolihiina ma u gedmaayaan oo cuuriyankaasaa laftigiisu qayb ka hayay ninka la yidhaaho. Saa daraaddeed marka ninkii wax kaa iibsanaya marka nin oo isaguna cuuriyaan sida adiga uu yahay, ganacsigu kuu dhaqaaqi maayo. Hadda laakiin cid walba wax kaa iibsanaysa, kiina xoolihii waa laga iibsaday, lacagow helay, koo meel dheer jirana waa yimiday, qarashow siday, cid waliba wax inay iibsatay isku ay naqatay.
Ganacsi maba jirinba, waxay iska ahayd dad yaroo waxay iska ahaayeen ninka ugu badan uu soo gadanayo wax yaroo adiga alxamdulilaahi nolol maalmeedkiisa kristiyan lala wadaagaya saa lalahay, haye bersanta ku dhufo, maxaad gada intaas intaasa keen.
Ganacsatada Alkowsar waxaa sidoo kale ay ii sheegeen in hadda aanan laga qaadin lacagihii baadda oo ay qaadi jirtay kooxda dhigmiiratada ee Al-Shabaab.
Lacag baada hadda beriga lacag baada laga qaadi maayo. Shalay maa ku baadayey, meeluu ku yimaadan aqoonin, qorigiisa wata, adiga kaa raba badar kuu cunaayey, maraduu guntanayey, xataa gabar kaa raba, ma garata. Saa daraaddeed ninkii gabarti kaa rabana wou tegey, ninkii kaa raba lacagta baadahayna wou tegey. Cid waxaa timid aan lacag kaa rabin, gabar kaa raban, wax kaa baadaynin, adiga joog wax kaa iibsanaysa. Haddii dhallinyarada u baahato meesha ku baaga mudahina ay shaxaad ka helayso.
Shalay wallaahi bilaahi saddex afar meelood oo waxaad sheeg waxyaaba lagaaga qaadaya jirta. Maanta sama jeedaa cidna saas kuu dameeyeysa, maxaa haysataa, tacba kartaa waaye.
Deegaanka oo ah mid ay cuuriyaamiyeen khawaariijta ayaa ah mid aanan lahayn isbitaal ama MCH lagu umuliyo hooyada uurka leh. Isbitaalkan ugu dhow oo ay isticmaalaan dadka deegaanka waxa uu ku yaalaa Jowhar.
Hay-adaha iyo dowladda noo yimiday waa ka rabnaa. Ilaahay weyn waxuu nooga soo qaada, waxaan Ilaahayna siin la cuno maaye, waa ka rabnaa.
Waxaan nahaa haddana dad gaadiidkiisu liito oon isbitaal lahayn.
Dadka adiga moogtahay cawagasho u bukada Xamaraa loola kudaa, isbitaal male.
Waa yani maarata degmo aad yani maarata u bashartaa badan oo dad badan joogo, walax isbitaalana male.
Alkowsar Al-Shabaab kama dhisin 14 sano oo ay joogeen halkan hal iskuul, mana jiro arday aada iskuul dowlad ay leedahay ama mid shakhsi uu leeyahay. Khawaariijta ayaana diiday in laga dhiso labaduba.
Ilmaha jooga hadda haddaad maanta tirayna lasoo fayliyo ma la kala gaaro. 3500 oo carruura way ka soofaysaa. Wax barasho ah ama yacni horumara ama ay haystaan ma leh. Waa meel dhibaatada intaas ay ku gaarsiiyeen, umana ogolayn in ay wax ku bartaan.
Saacid Xasan Xuseen waa wiil da'yar, waxa uu ka yimid Muqdisho oo ay waalidkiis waxbarasho u geeyeen. Halkan ayuu ugu yimid asxaabtiisa, waana kan keliya ee magaciisa qori kara dhammaantood. Waxa uu saaxiibadiisa u codsanayaa in halkan iskuul looga dhiso si ay mustaqbal u yeeshaan saaxiibadiisa.
Iskuul inaad dhigatay inaad iskuul la'aan noqoto maxay ku kala duwan tahay?
Wax badanay ku kala duwan tahay. Hadhow haddii aa weynaato, haddii adigoo waxbarasho la'aana macquul maaha. Harna ma gaaraysid. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa asxaabteyda iskuul ma dhigtaan in noola dhiso iskuul.
Dugsiyada qur-aanka halkan goordhow ayaa la furay. Dhammaan dadka deegaanka carruurta waa ay kala carareen kadib markii halkan khawaariijta ay bilowday in ay askareeyaan carruurta yaryar ee loo diro dugsiyada qur-aanka, ayadoo qaar kale ay wateen welina ay ku maqan yihiin gacantooda, kuwa oo waalidkii dhalay weli aysan ku ogeyn nolol ama geeri.
Carruurtaasu waxay u kala baxeen saddex ay u kala baxeen: qaar lagula carara baabuur ee Muqdisho lagu kaayey ee dadkii dhala la xiray ee layidhi ilmaha dhasha soo celi ee ku madax adeegay, iyo qaar iyan la watay hadda weli qaar la qabo.
Meel walbo ay qabsadaan khawaariijtu, khasaarahaasi in ka badan ayay u geystaan qaswadayaasha qowlaysatada ah ee Al-Shabaab. Waxaana uu yahay deegaanka Al Kowsar iminka mid ka soreynaya shalay markii ay joogtay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
Axmed Salaad Shiiqow ayuu kaasi ah oo deegaanka Alkowsar ku sugan, islamarkaana warbixin ku saabsan waxaa farqiga u dhexeeya deegaankaasi markii Al-Shabaab ay ka baxeen iyo hadda nolosha deegaankana warbixin gaabay inoogu soo diyaarado. Mahadsan wareega Axmed Salaad Shiiqow. Mar kale martida ayaan markaan kusoo laabanayaa Maama Jawaahir Baarqab iyo sidoo kale Maciin Jaamac Cali oo qabiir dhinaca arrimaha dhaqaalaha iyo maalgashiga maaliyadda dhankaas war su-aal ka weydi doono. Waxaa ku hormaraya Maama Jawaahir. Maama Jawaahir, warbixintan waa daawatay. Ganacsatada, qurba joogta iyo dadka ay wax siiyey Allah iyo dowladda, maxaa laga rabaa marka laga hadlayo deegaanada laga saaray cadowga? Hadda anagoo daawanay warbixintii deegaanka Alkowsar.
Waa mahadsan tahay runtii. Waa muuqaal si gaara ii taabanayo oo dabcan waxaan ahay hooyo. Marka laga hadlayo waxbarashada, caafimaadka, inaanay lahayn magaalada Alkowsar isbitaalka ugu dhow uu yahay Jawaar, si gaaray ii taabanaysaa. Waan dareemi karaa hooyada ama gabadha ugubka ah oo markaas dhalayso marxaladay la kulmi karto iyo inta kilomitir oo u dhexayso, waa wax adag. Wiilka yaraa ee Saacid yare oo hadlayena in keligii wax ka qoro ayadana waa wax maaragtay runtii nagu soo noqonayo, laakiin aan u sababeynayno qawaariijta oo naf iyo noloshaba aan noo ogolayn in lala dagaalamo, ay dadka Soomaaliyeed ee daawanayana ay waajib ku tahay dhammaanteen inaan garab istaagno cid walba oo naga dulqaadayso oo dowladda Soomaaliya ugu horeyso. Runtii waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahadceliyo senatarka laga soo doorto, Senator Afcadey, runtii tuuladan oo runtii deegaanadan Hirshabeelle iyo guud ahaan dalkaba u istaagay, ah qabiir ciidan oo aan hal maalina aan dalka dib ugu soo noqon magaalada shaqo inuu yimaado maahane, si gaara weliba oo aan fahmi karo inuu og yahay istaraatiijiyadda cadowga lagula dagaalami karo. Inaan dhaho marka hore, Senator Afcadey, aadaad umahadsan tahay. Madaxweynaha dowladda federaalka oo go-aansaday inuu naga dulqaado qorshihiisa koowaad, labaad, saddexaad ka dhigay, ayadana madaxweyne waxaan kaaga mahad celinayaa dareenka hadda aan dareemayno. Mayna jirinin muuqaalada in TV-ga qaranka maanta uu soo tabinayo ay tahay qof walba Soomaaliyeed miduu ka dhargaayo. Qiyaas ahaan marka nolol nooma ogolo. Wuxuu yidhi Waxaan gabdhaheenii ay ka badbaadeen gabdhihiina keeno lacagtii baadi la qaadayay, caruurtii qaarkood ay qasab ay ku kaxaysanayeen, qaar ay dileen, qaarna ay maaragta maskaxda intay ka dhaqeen ay ayaguba la nool yihiin, iyo waalidiinta magaalada keeneen. Inaan u mahadceliyo waalidiinta ilmahooda kala soo cararay oo dareemay ilmahooda inay khatar ku socdaan. Guud ahaan dalka Soomaaliya waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed si dhab ah in loo dul istaago marxaladan khawaariijta waxaa la dhaho oo ah 30 sano oo burbura ayaa waxaana looga faa'iidaystay. Wadankeenna waa wadan wuxuu ahaa bilaa furo ah, meel walbaba ka furan, xeebaha ku furan, dal iyo dibadba ay noqotay inay gabaad ka dhigtaan kuwa nolosha ka dhacay. Kuwa annaga nala mida oo nagu midaba ayaa waxay maleegayaan maalin walba khatar in naloo geysto. Sida magaalada Muqdisho ay u diiday uga gilgilatay ayaa haddana deegaanadii Galmudug iyo Hirshabelle uga socotaa. Waxaanan aniga aragtidayda qabaa ilaa iyo maaragtay dhankan Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed looga qaado dagaal, way adkaanaysaa in cadowga laga guuleysto, waayo waa isku furan yihiin dadku, waa nagu midab, wayna inoo egyihiin, walow ay jiraan dad weli aaminsan fikirkooda, dadkana ka been abuuraayo. Laakiin ani waxaan aaminsanahay waqtiga ugu dambeeyey oo rafashada inay ku jiraan. Alkowsar iyo inta ku xeeran oo la wada midka ah waxay u baahan yihiin. Aniga markii masaajid Cali Guduud la qabtay oon anigu tegey, markiiba waxaa ii soo baxday in loo baahan yahay adeeg Asaasi ah.
adeeg asaasi jiraan.
Isla markiiba Talyaaniga la xiriiray, 2 konteenar ayaa la keenay Oo agab ah oo sariiraha kuwa dhalmada.
oo agab ah.
Maanta Alkowsar sariiraha looga baahan yahay gurigaygay dhex yaallaan.
Cajaa'ib.
Nasiib daro wax wax kula fahmaya markaad weysid, containerka waa lasoo raraya, lacagaa lagu bixinaya, dekadii lacagaa uga soo bixinaysaa, laakiin ma fahmi karo sabab aan hadda aniga aan ku hadli karo maba aqaanba, waayo sariirta gabadha Alkowsar looga baahan yahay ayaa caawa gurigayga Ayaa caawa aniga gurigayga taalo.
guriga taalo. Wax qaadana ma laha.
Oonaan awoodin dhaqaale ama aan ku qaado ama dhaqaalihi aan ku keeno cidna la bixiso ayna jirinin. Taas waxay tahay macnaheeda inta badan ragga Soomaaliyeed ma focus gareeyaan baahida aasaaska.
Iyo Madaxda.
Madaxda qaranka dhanba dhammaantood. Waayo haddii madaxweynuhu u jeestay inuu cadow la dagaalamo, howlgalkii lagu jiro, waa inay bulshada deegaanka ka soo jeedo isku diyaariyaan inay qaadaan.
Howlgalkii. Waa doorka xildhibaanada, doorka
Qiyaas 80 sariirood oo caafimaad oo loo baahan yahay maanta in aniga gurigayga caawa taalo.
80.
Waa waxaan aad uga xumaa, absolutely.
Waa cajaa'ib waay.
Marka waa nasiib daradan haysatay qayb ka tahay.
Aad ma su'aalahaas waa kugu soo laaban doonaa. Waxaan aadaya markaan Maciin Jaamac. Maciin, soo dhawaaw. Waxaa tahay khabiir dhinaca lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ku takhasusay. Waxaan rabaa inaad si kooban noogu sharaxdid ama noogu soo koobtid sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada.
Waa mahadsan tahay Cabdinaasir, adiga iyo telefishinka qaranka. Sharciga maalgelinta, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, sharciga waa sharci aad iyo aad u ballaaran, ka kooban ilaa iyo 40 page. Wuxuu ka kooban yahay ugu yaraan, waxaan u malaynayaa, sagaal cutub iyo 55 qodob ayuu ka kooban yahay. Sharcigan waxaa laga ansixiyey baarlamaanka 2016-kii. Ilaa iyo haddana wuxuu soo marayay heerar kala duwan ilaa iyo waktigan maanta aan joogno, isaga oo hadda dhowaan ay bilowdeen shuruuc kale oo lagu kobcinayo ama lagu mataqaanayay garab wado asaga oo aada ula shaqaynayo. Marka sidaan qabo waa sharci dhammaystiran, soona maray heerar kala duwan, haddana hawshiisii ugu badnayd lagu guda jiro si loo mataqaanayay meel mariyo sharciga.
Adduunka iyo wadamada kale ee dariska nala ah sharcigan oo kale ma leeyihiin iyaga?
Xaqiiqdii Cabdinaasir, waa leeyihiin dhammaan wadamada dariska ah. Waxaan qiyaasayaa ilaa iyo 200 oo wadan in ay adduunyada ka yihiin xubno Qaramada Midoobay. 200 oo wadan oo madax bannaan. Waxaan nahay wadankii ugu dambeeyey baan u malaynayaa oo uu ka dhaqan galo. Dhammaan inta kale muddooyinkii lasoo dhaafay, 70-meeyadii buu soo bilowday, 80-meeyadii, 90-meeyadii, 2000 kadib waxaa kusoo darsamay la dagaalanka maalgashiga argagixisada markii, ma garanaysaa, 2001-dii waagii, ma garanaysaa, Maraykanka ayaa lagu soo daray. Sidaasaana la isugu lifaaqay labada sharci oo ah ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgashiga argagixisada. Waana wax dhammaan adduunyada oo dhan ka jira. Soomaaliyana waa wadamadii ugu dambeeyey ayuu ka mid yahay, hadduusan ahayn wadankii ugu dambeeyey oo sharcigaas si dhab ah looga dhaqangeliyo, laga ansixiyo baarlamaankiisa, hay-adihiisa dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay sida bangiyada, xawaaladaha, nootayooyinka, dhammaan inta uu quseeyo uu mataqaanaaye qayb ka yahay. Marka waa sharci dhammaystiran, hawshiisii badnaydna ay hadda socoto.
Maama Jawaahir, hadda saan ognahay madaxweynaha jamhuuriyadda dagaalkii ku dhawaaqay la dagaalanka argagixisada wejiga koowaad gabagabo waaye, wejiga labaad ayaa bilowday oo deegaanada Hirshabelle ka bilowday, Galmudug, waa deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo Hirshabeelle iyo Galmudug hadda inta badan waa xor oo deegaanadaasi shabaabka waa laga dulqaaday. Ma loo baahan yahay is leedahay markaad fiiriso baahiyada noocan oo kale ah oo asaasiga ah, guddi arrintan ciidamada markay meel qabtaan oo kale ka daba tago oo baahidii, maadaama 15 sano, 20 sano, 10 sano ugu yaraan meelaha qaar ay haysteen, in ay dadkii baabi'iyeen, qaarkood kasoo carareen, hantidii meesha ku baabaaday, iskuul jirin, hadda saa arkayda dugsi quraan jirin, caafimaad jirin, guddi markaas kale oo arrimaha bulshada laga xulay oo horeyba meesha ka geeyo adeegyadii loo baahnaa, caafimaadkii, waxbarashadii, dadkii tabar darnaa xaaladoodii, dadka dhaqaale u baahan la gacan qabto, guddi noocaas ma loo baahan yahay is leedahay?
Waa mahadsan tahay. Wadaniyadda guddi uma baahna. Dalka inuu dagaal ku jirana qof walba way ogtaa. Waxaan aaminsanahay damiirka soomaalinimadana ma aha wax la baran karo ee waa qofka human beingka Ilaahay uu abuuray, nolosha asaga uu ku nool yahay inuu u ogolaado qof walaalkiisa inuu ku noolaado. Dadka Soomaaliyeed marka gurigiisa uu maareynayo qofku kama fakero gurigiisa wixii ka banaanka, waayo waxaad arkaysaa dabaq dheer oo dhisan, hortiisana ay boholan yihiin, laanna wuu dhistay, macnaha wadada waxba igama gelin. Dadka Soomaaliyeed marka aniga aragtidayda waxaan qabaa inayna wax ahmiyada ama qiimeyna ciidankaba u lahayn, waayo haddii dowladda askarta tirada badan leh noloshooda, caafimaadkooda, waxay ku dagaalami lahaayeen oo dhan agabkoodii ay dowladdu usoo jeesato, annaga shacab ahaan dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa in, waayo dowlad markii la dhaho ma aha nambarka mas-uuliyiinta ama xilalkaaye, dowlad waxa ay dadka awoodda badan leh codkoodu uu meel gaari karo. Waxaan aaminsanaha marka Soomaalida dunida meelo ay shay doonaan ha ka joogaan, way jiraan kuwo badan oo damiir wanaagsan, laakiin waxaa ka tan badan inta xun. Waayo markaa ku fikirto inaad wax qabatid, aniga hadda ciidamada markaan inta ku dubno bur iyo sabaayad Shangaani ama Wardhiigley aan geynayno masaajid Cali Guduud iyo Kaxagga ilaa iyo maxaan ku dhahaa tuulooyin aada u fog, waa iska joogi karna. Waa inaga haweenka gobolka Banaadir aan nahay, maxaa aniga iga gala Hirshabeelle ama Galmudug haddaan dhahno, waxba macnaa ma samaynayso. Waxaa tahay hooyo, waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed. Marka waxay u baahan tahay mas-uuliyad wadareed dadka Soomaaliyeed inay wada qaataan, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed inay u istaagaan. Qofna lama dhihi karo gabar Soomaaliyeed oo deegaankaas joogta ayaa waxay u baahan tahay sariir ay ku umusho, maaha wax guddina loogu magacaabo. Waxay u baahan tahay bini aadanimada inaan u istaagno, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda in bakeeriga biyahaad cabaysa aad walaalka ahaa fureebto. Dhaqan ahaan marka wax lay dhiibo waxaan leenahay dad isu sooriyeeye, isu soo dhaweeye. Soomaalidu soodin ma laha marka lagu leeyahay, waa dad isku sii maaragtay miyiga marka la aadaya ama hadda diyaaradba raac, qofka kuugu dhaweey Soomaaliga inaad weligaa wada noolayda inaad umalaysaa, waayo dhaqan waxaan leenahay ka bedelan dadka adduunka ku nool. Dadka Soomaaliyeed wax uun in loo bilaabay rabaan. Ani waxaan qabaa marka in inta dib xoreynta cadowga lagu jiro qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda uu u istaago inuu maxaan ka bedeli karnaa, maxaan wiilka yarkaaya Saaciid Yara waxa uu ka hadlay aan u samayn karnaa. Waxbarashay rabaan, caafimaaday rabaan, nololay rabaan, wadooyinkiiya burbursan. Marka ma aha in maalin walba guddi haddaan samayno. Ani waxaan qabaa guddiga waxba soo kordhin maaye, qof walboo damiir lahow dalkaaga u istaagin la dhaho. Dadka iyo dalkan waxaa lagu badbaadin karaa in aan ka fekerno inaan aniga caawa la damqado gabadha ku dhalaysa Alkowsar, ama aan ku fekero deegaanadan Hirshabelle iyo Galmudug agabkay u baahan yihin. Waan ogahay, waayo dareenka hooyanimada igu jiro, kaasaana la rabaa inuu qof walba uu hogaamiyo. Bulshada Soomaaliyeedna waa bulsho marka wax loo bilaabo wuxuun qabanayso. Marka dhammaanteen dalka wuxuu ku jiraa dagaal, dalka wuxuu ku jiraa dagaal. Madaxweynuhu wuxuu yidhi garanwaa guryihiina ka soo saara haweenka Soomaaliyeed. Marka annaga haddaan nahay waxaan samaysanay hogaamiyaal. Waad aragtay wasiirka haweenka na hogaaminayso.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan tagnay Buulo Bardo. Sababahan u tegayna waxay ahayd inaan tusno annagu waxaan nahay Red Cross aan nahay, ma lihin xuduud haddaan nahay haween Soomaaliyeed, waayo reeraan u dhaxnay, reeraan ka dhalanay, cid gaara ma lihin. Wiilka dhimanaya annagaa dhalnay, kan wax dilayana annagaa dhalnay. Sababaha marka haweenka aan u abaabulayno oon u leenahay ka soo saara garawaaga guryihiina waxay tahay, waxaan ognahay inta xunba gurigeena ka soo baxay, inta wanaagsanna gurigeena. Ugu dambeynna waad aragtay inay gabar Soomaaliyeed isku duubto cadowgii. Ma jiro wiil Soomaaliyeed oo isku duubay. Way adag tahay marka in gabdhaha Soomaaliyeed ayaan waxaan anigu leeyahay si gaara aanu istaagno, inaan garab istaagno dowladeenna, cadowgana aan iska xoreyno.
Waaya Miciin, waxaan ku dinayaa sharciga aad noo sharxaysa, ma noo sharxi kartaa hay-adaha iyo guddiga u qaabilsan hirgelinta dhinaca dowladda sharcigan?
Mar kale waa mahadsan tahay. Waxaa jira guddi la yidhaahdo guddi qaran oo sharcigu uu dhigayo qodobkiisa afraad, oo ka mid ah guddiga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Guddigaas wuxuu ka kooban yahay afar wasaaradood iyo afar hay-adood oo madax bannaan. Afarta wasaaradood oo guddiga ka kooban yahay waa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka iyo wasaaradda ganacsiga. Afartaa wasaaradood iyo afar hay-adood oo ay ka mid tahay hay-adda warbixinta maaliyadda, xeer ilaalinta guud, bangiga dhexe iyo hay-adda nabad sugidda iyo nabad sugidda Soomaaliyeed ama NISA. Sideeddaas oo la isku daray, guddiga waxaa guddoomiye u ah wasiirka maaliyadda ama chairperson u ah. Sidoo kale waxaa xoghayn u ah hay-adda warbixinta maaliyadda. Guddigaas waa guddi qaran oo sharcigiisa uu ku qeexan yahay iyo awoodihiisa, sharciga la dagaalanka ka hortagga maalgelinta iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Waana guddi aad iyo aad u leh awood. Dhammaanna waxa ay ka kooban yihiin waa hay-ado laysama bixiyo, hadday noqon lahayd laysanka security-ga, hadday noqon lahayd laysanka ganacsiga, haddii ay noqon lahayd laysankii cashuuraha iyo wixii soo degayey, hadday noqon lahayd kuwii. Markaa sidaasaa la isugu keenay guddiga. Waana guddiga la yidhaahdo guddiga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada.
Waaya, hay-adaha iyo xirfadaha uu sida tooska u taabanaya sharcigan waa kuwa marka?
Dhammaan wuxuu taabanayaa sida ku cad sharciga dhammaan hay-adaha dawliga ah oo ay khusayso, sida hadda wasaaradahan aan ka dhawaajinay iyo hay-ado kale oo iyagana sidoo kale uu soo hoosgelayo. Dhinaca hay-adaha sida gaarka ah loo leeyahay waxaa ka mid ah bangiyada, waxaa ka mid ah Bangiyada gaarka ah, waxaa ka mid ah xawaaladaha, waxaa ka mid ah nootayooyinka, waxaa ka mid ah abukaatayaasha, waxaa ka mid ah xisaabiyaasha oo dee accountantska dadka loo yaqaano.
Bangiyada gaarka ah.
Sababta keentayna waxay tahay waxay hayaan xogtii, waxay la maalin walba la falgalaan shacabkii. Dadkan lagu leeyahay ama waxaan laga hortagaya ka hortagga lacag dhaqidda, waxa ay ku dhex jiraan bulshadii ayay ku dhex jiraan. Tan kale oo maalgelinta axad maalgelinta argagixisada, sidoo kale iyagana waxay ku dhex jiraan bulshada. Bulshadii marka hay-adihii ay la falgalayeen, oo haddii ay noqon lahayd maaliyadda, haddii ay noqon lahayd wasaaradda ganacsiga, hadday noqon lahayd wasaaradda amniga, in ay gebi ahaantoodba usoo gudbiyaan warbixinta iyo cidda ay ka shakiyaan hay-adda warbixinta maaliyadda oo ka tirsan iyagana guddiga. Marka guud ahaan hay-adahaas ayay si tooska u taabanaysaa. Si haasaan dhihi lahaa guud ahaanna dhammaan mataqaanaaye qof walba oo Soomaali ah oo la dhiilgaraynaya ama la falgalaya hay-adahaas ayuu taabanaya.
Waa mahadsantahay, ama Jawaahir. Wejiga koowaad ayaa soo gabagaboobay, wejiga labaad ayuu madaxweynuhu ku dhawaaqay. Si gaara deegaanada wejiga labaad la rabo in xoog lagu howlgalo waa Jubbaland iyo Galmudug, waa deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wejiga labaad maxaa kii koowaad laga bartay oo wejiga labaad la rabaa in lagu wajaho shacabka marka laga hadlayo?
Wallaahi kii koowaad waxaan ka baranay ummadda Soomaaliyeed inay wada istaagtay lana soo dhaweeyo hubaal. Marka Waa waqtiga ugu dambeeyey.
Nacam, gabagabada
Waxaan aaminsanahay waxaa ii muuqato Soomaaliya oo nabada Soomaaliya, waayo hadda marka aad aragto runtii madaxweynaha waxaan kaloo rabaa inaan uga mahadceliyo bishii Rabadaan dadka magaalada ku nool Muqdisho si nabadaan ku afurnay, ku maaragtay kuna soonnay, alxamdulilah.
Si nabad ah.
Ciidamada la keenay waa lagu diirsaday, ciyaal weero dhibaato, taas oo macnaheedu ay ahayd in qalqal la geliyo, maadaama ciyaal weeradu waxay ku abuurantay waa isla ayagii uun oo wax kala wata, waxay ku abuurantay maadaama lasoo cirib tiray oo dhankan laga soo wada dhameeyo dhan waa aragtay jabka ugu dambeeyay maalin dhaweyto taariikhda midayna ka kabsanayna ku dhacday. Waayo marka ciidamada intii dhimatana waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta maaragtay noolna Ilaahay weynaa waxaan ka baryaynaa inuu nooga badbaadiyo, kuwa dhaawacana Ilaahay noo bogsiiyo. Magaaladan marka satal markay noqoto oo hadda dadka ay ku leeyihiin degmooyinka weliba aadka ugu dhibka badnaay sida Kaaraan iyo Helwaa iyo Fooryaasha, Madiine iyo Wadajir iyo Dharkeyle iyo macnaha waa lagu diirsaday ciidan.
Madiine iyo-
Dadka waxay kale ku ammaanayan, waxay ku leeyihiin waa ciidan diyaarsan oo aan dadka Shacabka u turaayo, wadada goysiinayo ee aan cidna la hadlaynba.
Shacabka u turaya.
Marka waa dhisan yihiin madaxweyne dadkaas. Marka waxaan rajaynaynaa Ciidamada noocaasa bulshadu way bogaadinaysaa.
Ciidan noocaas loo baahan yahay.
Waa aragtay hadda waxaa socda maalin walba laba geel wasaaradiyaa bilaabay. Maanta degmada Kaxda waa arkaysay, Waa wixii la siinayo ciidankaas.
Waa waxay ciidanka waaye.
Maxay mutaysteen marka in loo adeego ayagoo aan waxba dadka loo weydiinin dadka Soomaaliyeed.
dalab sameyn
Marka maanta ugu dambeysa waxaa arkaya guddoomiyaha degmada Kaxda oo nuga mahad celinayo, ka rajaynayo 20-ka degmana inay si siman keliya geel lama rabee, raashinkina ha lagu daro, bustayaalay u baahan yihiin, darmay u baahan yihiin, wax kastay u baahan yihiin oo adigu aa ku nooshahay ayuu wiilka jidka taagan. Waxaan kaloo ka codsan lahaa maamulka gobolka, weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir, in la sameeyo public toilet, macnaha musqulo banaanka inta badan male. Marka dadka inay u turaan ciidamada, soo dhoweeyaan ciidankaasna waa ciidankeenii, waan ku diirsanay. Wejiga labaad kii hore waxaan ka baranay si geesinimo leh in looga wada hortagay, in la baabi'iyey, runtii inay maanta meelay ku nool yihiin ayna jirin. Dowladda waxaan kaloo ku bogaadinaynaa lacagtii waa laga xanibay, taleefanadii waa laga xanibay, meel walba culays laga saaray. Hay-adda sirdoonka qaranka si gaara uga mahad celinayna, waa la dabagalay, shaqadeeday ka qabsatay. Ciidamadii xoogga dalka waxbay ka qabteen, booliskii magaaladan uu istaagay, nabad sugiddana marka la keeno ayaa ayagu maxaa intaas keenay? Amarkii madaxweynaha wuu fulay. Dalkan wuxuu u baahan yahay sareeyaha sharciga, uma baahna reer hebel. Qof walbo waxaa markaas uu ku hoos noolaan karaa sharciga. Haddii sharciga loo hogaansamo waxba nagama ba'ayaan. Midda labaad, dabaq dhis ama wax walba dhis, haddaan amni jirin nolol ma jirayso. Number one marka waa inaan amniga ka dhigano, maadaama diiniyana amniga uu number one yahay oo beledkan hadduusan nabadibi jirin uuna ammaan noqonaynin, inaan amniga madaxweynuhu uu qaatay. Madaxweyne Ilaaha ku haleelsiyaan leenahay, waxay ahayd fikrad fiican. Jubbooyinka ama Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, annagu waxaan ka baranay inaan garab istaagno oo la isgarab istaago ciidamadaan dhiirigelina haddaan haweenka Soomaaliyeed si gaara. Marka waxaan tagnay Baydhabo, u tagnay kulan shir weyne haweenka oo ka mid ahaa qorshooyinka wasaaradda haweenka iyo hogaamiyaasha haweenka Soomaaliya.
Dowlad goboleedna ah.
Isla markii markaan tagnay waxaan markaas ciidamadii wasiiradda waxay dhiibtay lacag oo haweenka Soomaaliyeed iyo wasaaraddeennaba lagu bixinayo. Jubbaland ay tagtay, mid lamida sidii oo kale samaysay. Meel walba ay gabar Soomaaliyeed istaagto, suurtagal ma aha inaan ciidanka aan moogaano, waayo waxaan ku xaragoonayno waa dhiigga wiilasha Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay marka inaan sidii oo kale u diyaar garowno, inaan sabaayadii biyihii ka daba qaadno, inaan jiidda meeshay joogaan tagno. Jubbooyinkaan tegaynaa, Koonfur Galbeedaan tegaynaa, meel walba oo lagula dagaalamayo cadowga annaga haweena daanaa number one kana meel aan uga baaqanayna male, waayo hooyadu ilmaheeda kama harto. Wiilka qoriga wato hooyaa dhashay, annagaa dhalnay. Gabdhaha qurba joogta iyo kuwa gudaha joogo dhammaanteen waa inaan u istaagno, inaan ogolaano nafteenna kuwa difaacayo inaan number one ka dhigano. Marka ciidamada Soomaaliyeed ee afarta ah runtii waxay naga mudan yihiin ixtiraam gaara. Dalkan lama noolaan karo ciidan la-aantiisa. Suurtagal waxaa noqonaysa mar dhow in walaalaha AMISOM aan dhahno waa mahadsantihiin, intaan Intaan u xafladayno, u soriyeyno, inaan anba bixino, waayo ciidankeenna midda hadda bisha Rabadaan aan ku baran hadday ku socoto waxay noo dhimanaanaya ma jirto.
Waa isku filannahay.
Dalku waa nabad. Qurba joogta Soomaaliyeedna inay ka qayb qaataan.
Qofka duminaya ee raba afka iyo brobagaankana, dee dowladdan rabnaa sharci inay kasoo saarto, waayo dadka hadda ayaama dhaweed waxay wadeen waa la soo galay meel hebelaa la soo galay, intaa la soo galay, afkaa dadka lagu bixina waa brobagaan, macnaha way ka dhamaatay. Marka waxaan isleenahay filimadaas way dhammaadeen. Qofka indhaha xiranow, indhaha xiranayo ee aan ilmihiisa hadda maxay marayaan?
Ilmay kala baxaan.
Ilmahoodii inay magaalada kala baxaan, ayaga ay cararaan, maadaama marka ay cararayaan ay gabaad ay raadinayaan, dee adduunyadana waa looga daba tegayaa, dalkaana kuma nabadgelayaan. Keliya marka waxaan u baahannahay in la helo xarumo dhaqan celin, waayo ilmihii way qaldeen 15 sano, 30 sano, 20 sano ilmihii ay la noolaayeen. Waxay u baahan yihiin sentaro lagu wacyigeliyo hooyooyinkoodii ayagaba ay u baahan yihiin, waayo inta badanna waad aragtay hadda dadku waa ka soo kabanayaan in la aamino. Maanta ayaga way fashilmeen, waa aragtay ganacsigaa la bilaabay, dukaamadii aa socdo, dadku way isku socdaan. Baabuurta maalin walba markaa maraysa godka Jilcow meeshaan haddaa aragtid ayadoo wada raran oo lasoo wada qabtay, ama shidaal waaye dheh, ama wax kusoo dhex qari, ama waa bagaash dheh. Qof walba oo muwaadina waxaa laga rabaa il gaara inuu ku fiiriyo. Ha ka kirayn gurigaaga, ha la saaxiibin, waxna ha ku daranin. Inaan dhahno hooyo kasta oo Soomaaliyeed, hooyo bare ilmahaaga, la saaxiib, kana cesho qawaariijta, waqtigoodu dhammaaday.
Waa mahadsan tahay macin. Marka laga hadlayo sharcigan, maxaa ka dhalan karaa haddii la jebiyo, ama sharciga jebintiisa maxaa ka dhalan karaa?
Xaqiiqdii qodobo dhowr ah ayaa ku jira sharciga. Horta wuxuu leeyahay habraac, habraacaas oo ah in markii warbixintu ay timaado, warbixinta lagu sameeyo tafatirid, markii la tafatiro loo gudbiyo qolada la yidhaahdo CID da. Kadib markii ay soo baaraan, xeer ilaalinta la geeyo. Jabintiisa waxaa la ogaan karaa markii qofka inti la maxkamadeeyo la ogaado in uu qofkan si ku talagala oo u sameeyey. Maxkamadda marka waxaa jira dee xeerar faldambiyeedyada caadiga ah, kii madaniga ahaa, kii qodobada marka ku soo baxa oo dee mataqaanaaye xeerarkeenna ayaa qofkaasita lagu qaadayaa, kii dee ilaa iyo heer ganaaxa, kii xariga, kii mataqaanaaye dil ah, intaba waa leeyahay. Marka sida aan sheegay waa sharci dhammaystiran, mana aha mid dee la isaga haraayo oo hadda waxaa socda mataqaanaaye qofkii blacklistigi in hadda la bilaabay oo sharcigan uu yahay, ha uu maya qayb buu ka yahay kii maalin dhaweed la ansixinayay. Qofka markii la ogaado oo halkaas dee lagu soo maxkamadeeyo oo dembigii lagu helo faldambiyeedkii, kadib waxaa bilaabanaya in la geliyo blacklistka. Blacklistka waxa weeye xitaa haddii uu soo dhammaysto qofkaasayto maxkamadiisa iyo ciqaabtiisa, ma dhoofi karo, ganacsi ma samaysan karo, control buu ku jiraa qofkii. Marka waxyaabaha ugu waaweyn oo saamaxayay ka mid tahay.
Waayahay, sharcigan argagixisada dhibaato ma ku yahay marka laga hadlayo dhaqaalihii soo geli jiray? Tusaale ahaan argagixisada ma yahay mid hor istaagi kara?
Ha, dabcan, si wanaagsan. Waxaa ka mid ah yani haddii dee sida ay tahay loo dhaqangeliyo oo la sameeyo warbixintii hay-adaha dowladda ay gudbiyaan, warbixinta ay u gudbiyaan hay-adda warbixinta maaliyadda, haddii mataqaanaa hay-adaha khaaska loo leeyahay iyagana sidoo kale, bangiyada dhammaan, haddii intii la sameeyo reportingkii, dabcan waa la helayaa. Ma aha wax ku kooban argagixisada keliya, waa dee wixii drug dealerskii, daroogooyinka la maandooriyaha, wixii ahaa mataqaanaaye hubabka la iibiyo. Wuxuu ka hadlayaa lacagaha shuruucda ah oo dee ay ka mid yihiin tan lacag dhaqidda. Waxaa ka mid ah intaasoo dhan. Haddii dee sida ay tahay loo dhaqangeliyo oo la report gareeyo, dabcan wax qayb weyn ayuu ka qaadanayaa la dagaalanka argagixisada, waana waxa uu mataqaanaa ku midaysan yahay bahahay.
Waa mahadsan tahay Maama Jawaahir. Amniga caasimadda wax badan ayaa isbeddel siiyay, dadka Soomaaliyeedba ay ku diirsadeenba bishii Ramadaan iyo wixii ka dambeeyaba. Ciidankii lawaan lasoo tababaray ee tababar kusoo qaatay Uganda, aad baa dadka Soomaaliyeed u mahadyeynayay ciidanka NISA iyo kuwa biliiskaba oo gacan siinayo lana shaqeynaya ciidamadaas. Gobolka laftirkiisa wuxuu wada howlgallo lagu ciribtiray maandooriyaha, meelaha lagu isticmaalo, dadka isticmaala iyo guud ahaanba dadka ka ganacsada. Arrintaasi ma qayb ma ka tahay ama la dagaalanka argagixisada marka laga hadlayo maandooriyaha?
Qayb weyne ka tahay, waayo markii guryihii la cadaadiyey oo la yiri lagama kirayn karo guryaha, markii maragtay markii lala dagaalamay ayna rabaan inay magaaladan wax ka sameeyaan, meel kale kuma noolaan karaan. Keliya waa meesha ay ku noolaan karaan waa muqaadaraadka, inay dhalinyaradii maskaxda ka xadaan. 12-ka marka caawa 12-ka qofka markuu sarqaansan yahay, dhalinyaradina ay isku ekaysiiyaan hadba siday u labisanayaan, kadibna maandooriyahaas ay isticmaalaan. Marka xashiishka iyo taabuuga iyo qamriga iyo calaqa iyo waxaasoo dhan waa waxyaabaha ay ku nool yihiin. Waayo goobihii laga xoreeyey markaad tagtid iyo cirbadahan tramadolka ama batadiinka la leeyahay iyo markaa aragtid meelihii laga xoreeyey, meel aynan inta lagu isticmaalo aynan oolin ma jirto. Marka saasaa ku fahmaysaa inay yihiin dad ayaga dhanba Drugs ah.
Drugs ah.
Midda labaad, qofna bini aadam iskuma qarxi karo aan maankiisu maqnayn. Marka agabkan iyo goobaha lagu isticmaalaba gudoomiyaha ku bogaadinaynaa. Dadka inta waxgalka oo waxgaradka oo Soomaaliyeed iyo culimmada way bogaadiyeen. Haddaan la cirib tirinna way adkaanaysaa in dadkaas dadka laga soo dhex qabto, waayo waa meesha keliya ku dhuumanayaan, waa beeray leeyihiin aa lagu leeyahay, beero xashiishka.
Nacam, argagixisada leeyihiin, ha.
Guryaha iyo beeraha dhaqaalaha ugu badan xashiishku ka soo galaa. Marka maadaama ay ayagu dhaqaale ka raadinayaan iyo hubkan cirtoogtaa lagu iibinayo wadada lala taagan yahay, markay soo galaan waa la keenaya. Waxaa kale oo aniga aragtidayda ay tahay, magaaladan ay maraan, iskoolwiyaday ku bartaan, markay bartaan bulshaday ku dhex nool yihiin. Dhammaantoodba in si gaara isha loogu hayo dadka Soomaaliyeedna aanay suurtagal noqonin. Dadka guryaha kiraysta, weliba abaartamintooyinka dadka iskale, ayadana laftirkooda waxaan ka codsanaynaa in la hubiyo guryahaas dadka degaayo, waayo koox kooxay u socdaan, waxay iska dhigayaan marka dhalinyaro balwad leh oo meeshaan degan. Waa in marka damaanad la weydiiyo iyo cid ka mas-uul ah. Haddii guryuhu marka ay obi noqdaan oo guryihii la kireeyo, muqaadaraadkan u yaallo si fudud ay noo qarxinayaan, noona layn karaan. Marka waxaan ka rajaynaynaa laamaha amniga inay hubkan dariiqa lagu iibinayo oo lala taagan yahay wadooyinka ay ka hortagaan. Haddaan hubka jidka yaalla laga hortagin iyo muqaadaraadka laga soo saarin sharci dhammaystiran, way adkaanaysaa in ay magaaladan ay ka dhammaadaan
argagixisada. Maamul Jaabir, ku salaabi doonaa. Miciin, waxaa tahay khabiir ku takhasusay ku dhaqanka shuruucda maaliyadda. Maxay tahay talada ugu muhiimsan ee ku saabsan sharcigan?
Xaqiiqdii talada ugu wanaagsan ku dhaqanka sharciga ah waxaan dhihi karaa laba talo. Tan ugu weyn waxay tahay in si isku xiran, isku xirnaanshaha hay-adaha ay qusayso oo kuwa dawliga ah iyo kuwa khaaska loo leeyahay in ay si siman u wada shaqeeyaan, iyo hirgelinta in laga hirgeliyo dhammaan waddanka, hadday noqon lahayd dowlad goboleed iyo de mataqaanaa in alle inta ku hoos jirta xuduudda dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo qodob kaloo aan ku darayo oo saddexaad ah, in de mataqaanaaye tababar iyo wacyigelin loo sameeyo bulshada, loo sameeyo shaqaalaha mataqaanaaye rayidka ah, hay-adaha ay qusayso dhammaan, in isku si de mataqaanaaye wadajir ah loo dhaqangeliyo sharciga, loona midaysan yahay. Kadib waxaa laga salgaarayaa muhiimaddii laga lahaa sharciga iyo magaca uu ku taagan yahay oo ah ka hortegidda lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgashiga argagixisada. Taas way taladayda ugu dambayso.
Maama Jawaahir, gabagabada barnaamijka ayaan joognaa. Hooyo Soomaaliyeed iyo aabbe iyo qoys, weliba hooyo umal ah, ayaa xalay guri ku yaala Shangaani eryo Curaba waxaa kusoo dumay gurigii, waxaana ku dhintay afar wiil oo walaala ah, isku aabba ah, gurigii kusoo dumay dartood oo gabaad ka dhiganayeen dhismihii weynaa ee dabaqii ku sawiran lacag shilinka Soomaaliga ah. Arrintaasi ma ka warqabtaa? Gurmad ma heleen? Sideese dadka Soomaalida arrintaasi muhiim ugu tahay inay u istaagaan, maamulka gobolka, heer federaal iyo shacabka Soomaaliyeed?
Marka hore waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Arrintaas waxay ka dhacday Barteera, degmada Shangaani, sartii weyneyd ee lacagta 1000-ka shilin kuma sawirnayd ayay deganayeen qoyska. Gudoomiyaha ururka haweenka ayaa maaragtay jirtay. Anigu Weli sidii baan u maqanaa, shaqaan ku maqnaa, gurigaygaba weli ma tegin. Marka laakiin riboodka waan helayay, insha Allah kolley beritana waan booqan doonaa, haddii kalena caawadan inaan tagaaba suurtagal ah haddii Ilaahay idmo. Dabcan sawirada iyo muuqaalada la iisoo diray waa kuwo aad iyo aad looga naxaayo.
Looga naxay
Ilaahay samir wanaagsan ha siiyo, waayo waa aabbe aad u iimaan wanaagsan iyo hooyadaba. 11 caruuray dhaleen, afartii wiil oo ugu waaweyneyd, hal gabar maahane, gabadha ugu weyneyd afartii is-xigtay ayaa ka dhimatay.
Isxigtay. Allahu akbar.
Saqiir aakhira Ilaahay ha uga dhigo. Waa geeri aad u xanuun badan. Weli waxba kama baranayno in guri dumo. Waxaan xasuustaa 2017-kii xilligii guddoomiye Taabid uu joogaan umalaynaa, mase waa guddoomiye Sheekh Yuusuf, labadooda mid ma garanaayo, ayaa waxaa duntay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa kusoo duntay qoys. Macnaha in qof la waayo oo nolosha lagu waayo, in dadka la kala garan waayo, dhibaatadeeday leedahay. Dadku waxay ku nool yihiin guryo, waxay bidayaan inaanay kirada iska bixin karinin, laakiin kuma xisaabtamayaan khatarta ka imaan karto.
Dhibaatada
Meelaha qaarkood oo weliba anu aan maraayo aad uga walwala waxaa ka mid ah madbacadda qaranka oo kale. Markaan maraayo waxaan is iraahdaa goormay dumi doontaa, waayo waa dhismayaal qadiimi ah. Dadkuna ma ogolaanayaan, kuwo kasi daranaa jira weliba, dadkuna ma yeelayaan ka baxa guryaha oo duruuf duruuf ayaa maaragtay meesha ku hayso.
ka baxa inaa ka baxsaa loo malaynaa.
Guryaha dadka hantida leh ee guryaha Ilaahay siiyana dadka uma dhimriyaan, guriba guriga kale wuu ka qaalisan yahay. Dadkii marka waxay noqotay hal qol $60, qof miskiina kama bixin karo.
Derbi dowlad inuu hoos galo.
Askari 200 oo qaatee hal qol, caruurtuna hadday badan tahay kiro kama bixin karo. Marka dowladda berisamaadkii guryaha jiray ay iska lahaayeen dadku, oo haddii la yidhahdo sida guryaha bangaaryada, guryaha ganacsiga, guryaha hebelow, maaragtay guryaha ciidamada,
Dowladda leedahay, nacam. Guryihii ciidanka, caamiskii,
meel walba dowladda hoose xataa lahayd.
nacam.
Guryihii dadaa degan, dadka degan lagama bixi karo. Waxaa lagu leeyahay anagoo reer hebelaa degan.
Cajaa'ib.
Marka waa taabsaday iyo waa qabsaday guryaha lagu habsaday dadka in laga saaro oo horta hore noloshii inaan dowladnimada la qabsano waaye. Ayadana waa imaanaya, waan hubaa, waayo waxaa laga yaabaa halkan kuwaan meelaan naga fogeyn ayaa hal qof ayaa guri dowladeed wuxuu ka qaadanaa intaasoo kun oo dollar, hanti dowladeed waaye. Dowladda marka waxaan ka codsanaynaa dadka weli dadka ciqaabayo, because waa warlords oo kale ee haysta hantida dowladda haddana kiraysanayo, ayada laftirkeeda waxay u baahan tahay il gaara in lagu sameeyo. In marka dadka guryuhu ku dumo waxaa ku qasbaaye ma awoodaan dadku, haddana kama fogaan karaan, waayo hadday degaan Hilwaa ama suuqa xoolaha ama Daynila ama Kaxda, waxay ku leeyihiin markaan waraysan, waxay ku leeyihiin ma kasoo shaqo tegi karno, waayo $2 ama $5 oon dhar ku dhaqay ma mootaan ku raaca mase ilmahayga wax ugu qabsanaya.
Waxaan kale
Dadku way isdul saaran yihiin, waana dhibaataysan yihiin guryaha dadka haysto, waayo adduunka moogtahay isbedel, qof walba gurigiisa 5,000 uu ka dhiganaa, mid 2,000, mid 3,000. Dadka haysta mushaarkiisa wuu bixin karaa, laakiin danyarta looma naxo, guryahana iskama bixin karaan.
nacam,
Marka afartan way dhimatay, waa la duugay, kumanaan kalena waa la duugi doonaa, waayo guryahay ku nool yihiin waa khatar.
toddoba kale oo nool yidhi xalay.
Cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Dadka masaakiinta ah waxaan u baahannaha, weliba ka codsanaynaa madaxweyne, dadka guryahooda haysta, guddoomiyaha gobolka Banaadirna wuu joogaa, guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale, dadkaas in wareegto inta laga soo saaro loo digo oo la yidhaahdo kire kama qaadi kartiin, oo loo daneeyo. Inta guryaha khatartaa ku jirana in laga saaro, ayagana hadhowdii la yidhaahdo. Waxaad arkaysaa oo kale oo cajiib ah meelaha biyaha ay qaadayaan guryahana waa aragta Boondheer, Ceel Muudo iyo Ceel Macalin iyo Warta Wardhiigle iyo Hodan iyo markaad tagtid noolaha degan lagama saari karo.
Nacam,
Gaariyaad u geynaysaa, waxaad leedahay war meeshaan waa biyo degi, shalay ilmay kaaga dhinteen, maantana way degan yihiin.
soo baxa, ma baxayo, ma baxayo.
Waan aragnaa baabuurta dowladda hoose intaan u geynay diideen, ha laga bixiyo. Qof walba wuxuu ku leeyahay aniga gurigaan inta magaalada loo kalaan deganaa mana ka baxaaye. Marka dadka ayaga laftirkoodana looma adeegi karo, bulshadina ma aha bulsho bisil.
Saas oo isku naxariisanaysa.
Marka dhibka jiro waxay tahay ummadan Ilaahay unbaa abuurtay, isagaana ka edbeeli kara. Meel u roon ani Soomaali maba aqaanba, waayo ilmaheena waa aragtay kuwa qurbaha jooga way isdilayaan, ilmaheena dhagahay durteen.
Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay.
Qawaariijta inay qaargalaan waxaa sababayo drugs dealka. Markaad aragtid dadka ugu badan ee maanta magaalada London ilmaha gangiska ah ama xashiishka iibinayo oo daroogada gadaayo Oo dealerska waa Soomaali, kuwa maalin walba tooreyda isla dhacaya iyo bastooladaha isku dilayana waa Soomaali. Maanta dhibaatadan haysato waxaan uga bixi karnaa inaan dowladda inta garab istaagno, madaxweynaha aan la shaqayno iyo xukuumaddiisa wada shaqaynayna iyo dowlad goboleedyada. Waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed inay ku fikiraan inaan wax walba qabsano. Obama oo Afrikaana oo madow ayaa White House ka qabsaday. Kuma tegin xisbigiise, wuxuu ka tegay "Yes, we can." Waan awoodnaa annagana inaan la dagaalano khawaariijta. Gabar walbo isku diyaari inaad dubtid sabaayad, inaan biyaha ka daba qaadno, ciidankeennana aan taageerno. Maalinta ciidanka Soomaaliyeed ay muuqaal qurxoon iyo sharaf iyo karaamo ku noolaadaan, maalintaasay gabadha Soomaaliyeed geedka banaankiisa biyaha ku cabi doontaa.
Allah ku sharfo. Gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Maama Jawaahir Barqab ayay taasihad, iyo sidoo kale Maciin Jaamac Cali oo qabiil ku takhasusay ku dhaqanka shuruucda maaliyadda iyo la dagaalka argagixisada Al-Shabaab Alqaacida ayaa barnaamijka caawa igala qayb galay. Anigu Cabdinaasir barnaamijka inoo saara, halkana waa idin kala socodsiinay. Intaan barnaamijkan midkiisa xidib ku kulmi doono, nabadgelyo.